Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhageysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah Sheekh Maxamed Nuur Kaahin, aqoon-yahan, siyaasi, oday intaba ah, kuna sugan gobolka Awdal, magaalada Boorame. Waxaan ognahay in lagu jiro doorashooyinkii Somaliland, ree Awdalna aynu arkayno odayaal dhaqanoo hadlaya, siyaasiyiin hadlaya, aqoon-yahano hadlaya. Intaa maalin walba waxaynu arkaynaa halkanaan ka baxnay, halkanaan gallay, halkanaan sidanaan ku ahayn, halkanaan si. Waxaana jira abwaan Soomaaliyeed hore u yidhi, mar hadduu hayigu qaybsamo waa hungurijoog. Waxa aad arkaysaane oday hadlaya, siyaasi hadlaya, aqoon-yahan hadlaya, danta beesha kama hadlayo, danahooga shaksiga ayaa uga weyn. Haddaba si arrimahan aan u wareysano, bal dhowr iyo 30 sannadood Somaliland bay ka mid ahaayeen, waxa ay ku qabaan iyo waxayna ku qabin waxaanu ka wareysanaynaa, iyo kuwan ay leeyihiin waanu dooranaynaa iyo kuwii hore waxa differenceka ah ee ay keenayaan ayaa waxaan ka wareysanayaa aqoon-yahan, siyaasi intaba, Sheekh Maxamed Nuur Kaahin oo ku sugan magaalada Boorame. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco. Sidaad u aragtaa doorashadan iyo ururadan iyo xisbiyadan dadkan iminka laleeyahay waanu dooranaynaa? Waa anigoo tafaqatiraha Radio Borame Somali Canadian TV, waa anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maasha Allah, aada iyo aad baan ku salaamayaa, aada iyo aad baan ku salaamayaa Sheekh Xaamud Suldaan Cali Cilmi, aada iyo aad baan ku salaamayaa. Waxa weeyaan bacda salaan, aada iyo aad baan kugu mahadnaqayaa soo dhaweynta aad igu soo dhaweysay barnaamijka Radio Borama. Mawduucan runtii aanu ka hadlayno oo aad ii sheegtay oo aanu ku wada hadlayno oon ka baahinayno insha Allah waxa weeyaan doorashada wadankan ka taagan Somaliland la baxay ee waqooyiga ahaa, waxa weeyaan iyo axsaabta iyo xisbiyada maxay runtii dee ka gedisan yihiin kuwii hore usoo talin jiray 32 sannadood kasoo talin jiray, dee kasoo taliyey oo ay kamid ahayd 32-kaa sannadood uu kamid ahaa gobolka Awdal, uu kamid ahaa 33-kaa sannadoodba uu gobolka Awdal kamid ahaa. Maxay kaga gedisan yihiin kuwan? Aad ba waa su-aal meesha taalla runtii, xaqiiqatan in la isweydiiyaa. Waxa weeyaan 33 sannadood gobolkan Awdal, Awdal markaan leeyahay waxa weeyaan waa halkan ilaa Saylac, ilaa xuduudii Bulaxaar oo halkaa ay ku taallo dhagaxii, magaranaysaa, gobolka Awdal oo Ingiriiskii dhigay, xaqiiqatan ilaa magaranaysaayey Wajaale, ilaa intaa udhexaysa ilaa Gabiley. Waxa weeyaan gobolka Awdal guud ahaan waxa weeyaan marka aad kasoo tegto ee aad soo dhaafto Dila, wixii ka dambeeya ilaa Saylac, ilaa Lughaya, ilaa Baki, ma garanaysaay, ilaa Baki, ilaa aad soo dhaafto, waxaad arkaysaa runtii 33-kaa sannadood ee ay soo talinayeen ee ay ka mid ahaa maamulka, ay ka mid ahaayeen dadkan gobolka Awdal ay ka mid ahaayeen, wax allaaliya wax mashruuca oo laga fuliyey ma jirto. Afarta degmo uu gobolkan Awdal ka koobnaa waxay ahayd yani degmooyinkan cusub iyo waxaan iminka dee la sheegsheegta maahane, waxa ka mid ahaa Saylac, Lughaya iyo Baki iyo Boorame oo caasimadii oo lafteeda caasimadii gobolka Awdala. Wax allaaliya wax mashruuca oo laga qabtay ma jirto 33-kaa sannadood. Waxay ahaayeen highly paid tax, dad aada cashuur badan u bixiya ama gobolka aada ugu cashuuro badan, gobolada ugu cashuuro badan. Waxaana la yidhahdaa, waa lagu ammaanay, waxaa la yidhahdaa waa gobol aada u cashuur badan oo dakhli badan wadanka soo geliyo, cashuur badan laga qaado. Waxa weeyaan wax allaaliya wax laga qabtay waxaan garan karaa oon arki karaa bridge yaroo ku yaala Camuud iyo Boorama oo mar Dhexdaaya oo waa dhexdaaya oo Muuse Biixi yidhi bridgeka yar hala dhiso, iyada oo laga tallaabayo dooxa Qoorgaabeed. Waxaa kaloo jirta kuwii ka horreeyey iyo isaga maamulkiisa iyo kuwii ka horreeyeyba, hadday tahay Siiraanyiyo, hadday tahay ciddii kuwii ka horreeyey, waxaa la dhigi jiray had iyo jeer oo la dhigaa dhagax beena oo ka mid yahay mise dhagaxoo beena la dhigay airportka Borama oo dadka been loo sheegayo. Waxa weeyaan Siilaanyo oo ka mid ahaa saas leeg buu ahaa, wuxuuna dhigay dhagax buu Lughayo dhigo, wuxuu ku khaweysiiyey inuu dikada Lughayo dhisayo oo uu dhagax dhigay halkaa. Waxa weeyaan runtii dadkan waktigan jooga gobolkan ma arko cid u hadasha danta dalka. Anuu qabiil uma hadlayo, gobolkaan u hadlayaa. Dalku waa inuu ku damqaa oo dalkaaga iyo waddankaaga waxa weeyaan waa doonta aad saaran tahay, waana noloshaadii, waana noloshii ubadkii, waana aayihii ubadka. Wax allaaliya wax waddankaa cid u hadasha, aqoon-yahan hadday tahay dad magaranaysaay odayaala oo cuqaala, hadday tahay haween, hadday tahay cid alla cid kasto, siyaasiyiin hadday tahay, kuwo xildhibaan la isu sheega, cid allaaliyo cid gobolkaa u hadashaa oo la idhahdo war gobolkan maxaa lanoo qabtaa, maxaa cashuurtayada lagu qaadaa? Laba cashuurood baa la qaadaa: cashuurta dowladda magaranaysayo dhexe ee maaliyadda oo laga qaado degmada Saylac ilaa Boorama ilaa meel walba oo laga qaado oo lagu ruriyo. Xataa waxaa laga qaadaa marka Jabuuti laga soo baxay, head tax baa laga qaadaa oo dadkan laftigooga ayaa cashuur, madax cashuur laga qaadaa. Basharadu wixii soo maray ee xaggaa soo marana sidaasoo laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa macaashil macaash. Waxaas oo dhan oo cashuura oo laga qaado waxay tegtaa wasaaradda maaliyadda ee Hargeysa ayaa lagu shubaa. Saylacna waxay martaa wadada Calixayr ka baxda halkaa Garbadadan iyo Calixayr saa u martaa. Booramana waxa weeyaan casar dheer bay ka baxdaa oo bangigan Boorama ayay ka baxdaa, Hargeysaa lagu shubaa. Waxa weeyaan cid allaaliyo cid tiraahda war cashuurtan maxaa lalagu qabanayaa, waddanka cashuurta aan bixino mashruuc keliya ma lagu qabtay, cid alla cid tiraahda dadka aynu ka sheekeynayna waa xildhibaan iyo waa wasiiro iyo waa aqoon-yahan iyo waa oday iyo waa cuqaal iyo waa salaadiin, midna ma jirto walaalkayo. Ummadda Soomaaliyeedna runtii xaqiiqatan waxa weeyaan maanta nin waliba gobolkiisii uu u talinayaa oo u tashanayaa. Waxaan anigu qabaa axsaabtan ama xusbigan iminka ninka la tartamaya oo ugu horeynaya dee powerka labaad iminka ku tartamaya waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo xusbiga la yidhaahdo ma garanaysaaye la baxay Wadani. Wax allaaliyo wuxuu ka gedisan yahay oo ii muuqata uu ka gedisan yahay kuwii hore ma jirto. Marnaba wax qabad iyo waxqabad cid alla cid ula tagtay iyo isagu xataa naftigiisu inuu soo daakiray. Waxaa lagu khaweysiiyey oo lagu khaweysiiyey waagii hore kambayn lagu galay wadada Jabuuti iyo Boorama u dhaxaysa ayaanu soo faqaynaa oo dhigana wadadaasi oo bixiyey African Development Bank oo wado jirta oo xaqiiqatan surveygeygii uu dhammaaday. Mar allaaliya markii kursiga la fuulana laysma yaqaano, wax allaaliya cid alla cida tahay lama yaqaano. Waxa weeyaan waxaa kaloo jirta oo jirta cashuur dowladda hoose ay gurato, dowladda hoose ay gurato oo ay gurato la local government tax baa la yidhahdaa. Islaanta lama dhaafo maskaladda fadhida, bajaajta lama dhaafo, daily 2000 baa laga qaadaa. Waxaa kaloo la qaadaa cashuur badan oo 6 months, every 6 months waxaa la qaadaa. Wax alla waxa guri magaalada ku yaala ardiyada baa la qaadaa. Waad ooyi, waad marooro dilaaci. Nin kasta oo damiir leh wuu marooro dilaaci hadduu damiir leeyahay inuu wadanka laxjeclo ka qabo. Waddo alla wada magaalada Boorama la maraa ma jirto, way wada burbursan tahay. Waxaad moodaa valis baad moodaa dooxyaa ka dilaacay. Xataa dadkii u dhashay baan u damqanaynin, wadankan u damqanayn. Anugu waxaan leeyahay dadka waxaan aada ugu goobaabinayaa, magaranaysaa Sheekh Xaamidow, in wadankooga ay u tashadaan oo ay wadankooga u tashadaan, qabyaaladan iyo qurunkana iska dhaafaan. Dalkii wuu baabaasan yahay. Kalaas keliya ama ceel keliya looma qodo.
Halkaa intaa aan ka sheekeynaya afartaa degmay waaweyn ee ballaaran aan ka sheekeynayo, ceel looma qodo, iska ballay yar looma qodo, wax allaaliya wax project ah oo loo qabtaayo ma jirto. Kana waa la mid, nin waliba uu kugu meel gaarayaa. Waxa weeyaan waxaan ku goobaabinayaa dadweynaha dhammaan reer Awdal, waxaan ku goobaabinaya: war wadankiina u dhamamaxa, war wadankiina u dhamamaxa, war wadankiina qayr. Maanta goboladii Soomaaliyeed waxay ii muuqataa oo ii muuqataa, walaalkayow, inay aan ka hadhnay goboladii Soomaaliyeed ay ka hadhnay. Waayo waxa weeyaan intooda badan goboladii uu la da ahaa gobolkani oo 18 gobol ahaa markii hore, intooda badan airportkii bay leeyihiin, intooda badan dikadihii bay leeyihiin. Waxa weeyaan xaggii xeebaha dikado meelan bay ka samaysteen. Waad arkaysaa Garow oo aan ogaa waqtiyada ka mid a tuulo ahayd, maanta waxa weeyaan waa very capital, waa dhul iftiimaya oo laamiyada iyo highwayada aad yaabayso. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay, wax allo wuxuu Cira soo sidaana ma jirto, wax allaale wuxuu kuwii hore qabteenna ma jirto. Waxaan mar ku celinayaa oon Ilaahay dartii ugu dhaaranaya aan ugu celinayaa: war wadankiina u tashada, wadankiina u tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamaya, wixii damqanayana aad baan runtii u salaamaya. Nin kastoo Soomaaliya inuu ka damqado, waa gobolku waa gobol Soomaaliyeed xaqiiqatan, guud ahaan gobolada Soomaaliyeed buu ka mid yahay. In lagu dul noolaado oo la qaato oo capitalkoogi iyo cashuurtoodii inta la qaado lagu dul noolaado oo dad aan magaranaysaay qowleysatay ay jeebka ku shubtaan oo aan wax allaaliya wax loo qabtaa jirin. Ninka maanta ii sheegi kara gobolkaa Awdal 33-kaa sannadood waxbaa laga qabtay, halkaa ha soo joogsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.